Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa maanta ka dhagax dhigay degmada Xamar Lagu Xidhay ee gobolka Cayn. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday wakaaladda biyaha Puntland iyo hay'adda UNICEF. Ceelkan oo kusoo beegmay xilli ay xaalad abaareed oo daran ka jirto deegaanka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka.
Aan taagannahay ee aan ka rajaynayno inaynu ka qodno ceelka, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Nimanka qodaya ee wata qalabkana Allah u fududeeyo qoditaankiisa.
Waa maalin deegaanka ku weyn oo aad noogu qiimo badan. Waa wakhti ku habboon baahida laga jawaabay ee maanta dowladda Puntland ee ka soo jawaabtay. Haddaannu deegaanka nahay odayaashiisa, waad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Puntland baan salaamayaa barasaabkeenna jooga oo aan jeclaan lahaa Ilaahu hadduu riigaga noogu dhiibo waxaanu noqon lahay nin iyo riig, ma garatay? Ee maaragtay wayna noqon doontaa haddii Ilaahay aynu sii noolaano. Dadkeennii waa ummadeennii, waxa weeye waa biyo aad adigu isku hayso oo tiknikadii adigu tahay oo jooladkii tahay oo dhulkii laga qodaya tahay oo ma garanaysaa. Aad iyo aad baan arrintaa u arkaa. Riigani mid hodan oo hoodiya nasiib loo hana qaaday weeyaan. Sida heega curatiya hogol seerma weydiya guga oo hilaaciya haradoo biyowdaa laga wada hirqanayaa. Nimankii u howlgalay iyo nimankii u howlgalay ee hindisaha lahaa annagaan u kala hedhin hambalyaan u dirayna.
Waxaa ku mahadle cid kasta oo ka soo shaqaysay, hadday wasiire yihiin iyo hadday xildhibaanada gobolka ka soo jeeda yihiin, cid kastaoo mas-uuliyiina oo juhd iyo dadaal gelisayna waxaanu leenahay jazaakumallahu khayr jazaa. Riigan Xamar wuxuu quri male, wuu ka qodmayaa. Waxaa leh cid allaale ciddii degaamada aan riiggu ka taagnayn oo dhan baa leh. Xamar wuxuu wuu ka qodmayaa, laakiin lahaanshaha waxaa leh cid allaale ciddii gobolka Cayn, bariga gobolka Cayn Buuhoodle ee aan riig ku oolin, dadka joogaa riiggan ugu qodmaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid intifaac badan laga helo oo dadka dhammaantii deeqa oo intii u baahataba deeqa Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed.
Riig in badan soo socday oon maanta oo sabti aan u taagannahay dhagaxdhigeeda. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Cuqaasha iyo ningarboodka deegaanka iyo ganacsatada waa u mahad celinaa sida sharafta leh ay maanta oo weliba xilliga adagaa noo soo dhoweeyeen, ay isugu kaa xilqaameen. Shirkadda Nugaal oo iyaduna aan uga barannay inay ceelal waafiya deegaanka ka qodo oo kuwa hore ku guulaysatana, Ilahay waxaan ka baray inay kan ay ku guulaysato oo u fududeeyo. Ka guddoomiye ahaan waxaan u malanayaa inaan ceelkii labaad ee ama dhagax dhiga ama aan fura u yahay. Kan waxaa ka horreeyey intii aniga nasiibka ugu sameeyey deegaanka Shangalle, waa ka ugu biyaha badan. Kanna wuxuu noqon doonaa ka labaad buu noqon doonaa hadduusan kasii biyo badan ba, insha Allah bismillahi kariim. Mahadnaqa waxaan ka bilaabaynaa haddii Allah awoodo kale dowladda Puntland, wakaaladda biyaha ee Puntland oo hogaaminaya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wakaaladdaasi waa wakaaladda ama wasaaradda ugu shaqada badan deegaanka gobolka Cayn, oo deegaanku maamul ama cid kaloo siyaasad kula tartamaysa oo dhanka riigaga ama jiro. Markaan run ka hadalno, xildhibaanada deegaanka ee gobolka Cayn ka soo jeeda waa dadaaleen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan Xaad, waa dadaalay deegaankan oo in badan ku taamay war deegaankaas riig ma leh. Maanta inaan miliyada guranno aan deegaanka riig ka taagino dhammaantood. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kal hore markii golaha deegaanka la dhisayey halkan soo maray wafdi uu hogaaminayo wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo uu ballan qaaday inuu deegaanka riig helayo. Mudane wasiir, maanta waxaad markhaati ka nahay oo annagu aanu kugu matalaa in maanta riigga aanu dhagax dhigayno. Intii hogaaminayey xukuumaddan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa xukuumaddii horumarka.
Iid Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.